Madaxweynuhu dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadowbaa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana loogama hortegi karo iska dheh iyo wasiirro iska baashaalaya loogama hortegi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xukuumaduu u baahan yahay tayale, xukuumad dagaal u baahan yahay, xukuumad kugu garabsiisa dagaalku u baahan yahay. Xukuumaddan waxay ku fashilantay dhinac walbay ku fashilantay. Xukuumaddan inay dagaalka gashin ku fashilantay, in ay argagixiso la dagaalantay ku fashilantay, siyaasad adduunka inay kaala shaqeyso ku fashilantay, siyaasad gudaha inay kaala shaqeyso ku filantay. Saxaafadda kolley waxaan u malaynayaa dareenka saaxiibadii waa la qabaayo ku saabsan arrinta xildhibaanada. Xildhibaan in laga saaro baarlamaanka waxaa ka ratimaya cawaaqib baa ka ratimayso. Xildhibaan walbana doorasho deegaan uu leeyahay, xildhibaanna xildhibaan kama saari kara meel. Guddoomiyahana waa nin xildhibaana, dee sharuuc uu kaga saarna male. Qodobka 59aad wuxuu leeyahay faqrooyin fara badan uu leeyahay. Wuxuuna u baahan yahay dastuurka asagaa isfasiro, dastuurkana qof ma fasirin karo, suu doona kama yeeli karo. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee kuwa ka dagaalamaya Hirshabeelle, kuwa ka dagaalamaya South West iyo kuwa ka dagaalamaya Puntland. Guulaha ay gaareen waana u hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan fariin halkan aan kaga faa'iideysto madaxweynaha u sheego. Madaxweynuhu dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadowbaa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana loogama hortegi karo iska dheh iyo wasiirro iska baashaalaya loogama hortegi karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay xukuumaduu u baahan yahay tayale, xukuumad dagaal u baahan yahay, xukuumad kugu garabsiisa dagaalku u baahan yahay. Xukuumaddan waxay ku fashilantay dhinac walbay ku fashilantay. Xukuumaddan inay dagaalka gashin ku fashilantay, in ay argagixiso la dagaalantay ku fashilantay, siyaasad adduunka inay kaala shaqeyso ku fashilantay, siyaasad gudaha inay kaala shaqeyso ku filantay. Dee marka ma garan karo annaga madaxweynuhu adigaan ku dooranay, adaan kaala xisaabtamaynaa, kaama yeelayno madaxweynuhu xukuumad fashilantay 3 sano inaad dalka ku dul haysid. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahayd ma annagoo baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan kaala xisaabtamaynaa adiga, sida hadda aan guddoomiye aadan ula xisaabtamayna aan kula xisaabtamaynaa. Dalkaa wuxuu u baahan yahay xukuumad tayalo u baahan yahay, xukuumad dagaal u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan sheego, war ciidanka Soomaaliyeedow oo noocyadiisa kala duwan oo xukuumad dalkan ka jirta ama badbaadin karta ma jirto. Annaga golaha shacabka haddaana waxaan diyaar u nahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee argagixiso la dagaalamaya inaan garab la siiyo ama garab aan ahaano, laakiin xukuumaddii kala shaqeyn lahayd meesha ma jirto. Bal eega wasiirada, bal hadda wasiirada eega qaabka ay yihiin, wax quality la keeno. Baaqeenna aniga waxaan ku jeedinayaa ama aan u sheegayaa madaxweynaha in xukuumad tayala uu keeno, xukuumaddaana ay fashilantay yaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego. Midda ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib, xildhibaan Abiib xildhibaan waaye lasoo doortay, xildhibaanna xildhibaan xil kama qaadi karo. Guddoomiyaha annaga waa xildhibaan, sharcigaa lagu wada joogaa meeshan. Haddee sharciga hadduu diido inuu guddoomiyaha ku dhaqmana, dee fawday noqonaysaa, fawdaana fawdo dhasho. Soomaaliya sideeda waxaa waaye waxa sida meeshaa dhigay fawdo iyo loo joojin maayo waay, fawdo iyo loo joojin maayo. Dalkan kama shaqeynayso, cid cid ka awood badanna ma jirto, cid cid ka xaniye badanna ma jirto. Dadkana waxaa fiican in runta la isu sheegaa fiican, dastuur iyo nidaam iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno. Haddii dastuurka iyo nidaamka iyo xeeroosaadka la diido, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu xaafadiisa joogo noqonaysaa. Madaxda qarankana ha ogaato waxa ay madaxa ku yihiin waa ee dadka magaalada jooga ama biibatooyinka fadhiya waxba noogama duwanaan karaan haddaysan sharciga ku dhaqmeenin. Intaasaan rabaa inaan aan ku soo gaabsado. Waxaan u rajaynayaa mar labaad la dagaalanka argagixisadu waa waajib dastuuri ah, waa in la helaa xukuumad taya leh. Waan ku celcelinaynaa mooshinka xukuumad taya leh in la helo waa madaxweynaha waan kala shaqayn doonaa, waan kala xisaabtamaynaa. Waan salaamu calaykum waraxmatullah.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xiraha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.